Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, dhulka waa kaasaa, waa meeshaas camiran ee quruxda badan leh. Waa dhul siman oo deegaan ah, sida idin muuqataba guryaha ay dhinac walba ay ka xigaan. Safkaas kasoo horjeedo soo uu qurux badan yahay waa aragtaan, dhinaca kalena waa idin tusnay, waadna sii arki doontaan insha Allahu tacaala. Filooyinkaas masaajidadaas ayaa ku dhow. Waa dhul jidad fiican leh, laamiga ama meel laami ah aanan u dheereen. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan guda galo xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan ku bilaabayaa dhulkani meesha uu ku yaallo inaad tilmaan fiican oo faahfaahsan idinka siiyo. Walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaamne waxa uu uga sii yaalaa meesha loo yaqaano Daarisalaam B. Sida la wada socotaan, Daarisalaam intaysan degmo naqan waxay ku bilaabatay dhismo xaafad oo mashruuc dhismo ah oo shirkadda Hormuud ay hirgelisay ama Salaam Bank. Marka dhismayaashaas ayaa dadka waxay u yaqaanaan qaybtii koowaad ama xaafaddii koowaad Daarisalaam A, qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa Daarisalaam B. Marka dhulkaani waxa uu ku yaalaa walaalayaal Daarisalaam B, weliba qaybta aadka u dhow ee soo sukeysa. Xaafadda uu ku yaallo waxaa magac ahaan loo yaqaanaa xaafadda Godley. Waxaa kuu dhow dhulkan markaad joogto oo toos u arkeysaa stateka loo yaqaano Medina State oo ka mid ah Daarisalaam A. Waa hadda meesha aan kaamirada kusoo dhaweyneyno. Marka dhulkan haddii si loo fiiriyo xataa waa dhihi karnaa Daarisalaam A ayuu ka tirsan yahay, ma foga. Waa dhul aad ugu dhow meelaha dhismooyinka aadka u badan ay ku yaalaan oo halbowlaha ah. Walaalayaal, dhulkani waxaa ku dhow laamiga Daarisalaam oo qaybta B-da, weliba laamiga cusub. Yani waxaa ka wadaa laamiga kow ma ah, laamiga qeybaha marka hore la eeda ah, kadib haddana qaybta kale laamigaas. Marka haddii la dhaho boosas ahaan, walaalayaal, waxa u jiraa ilaa 9 boos. Waxa uu ka yahay booska 10aad, ama si kale haddii aan u dhigo, booskan iibka ah walaalayaal waxa uu ku jiraa balooga labaad, weliba waa booskiisa labaad. Waxaa laamiga ka xiga marka hal baloog oo keli ah. Laamiga kasoo leexanaysaa 8 boos ayuu baloogu jidka ka haystaa. Sideedaas boos markaa soo dhaafto balooga kale, boos koowaad maahane kan labaad. Booskana waa meesha hadda aan taagannahay. Waxaan hadda arkaysaan waa waddo oo hormarta. Soo dhowaada marka walaalayaal, waxaa rajeynayaa inaad tilmaanteeda aad si fiican u garateen. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka cabirka, walaalayaal, booskani cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu yahay 20 mitir, dhinac kalena waxa uu yahay 15 mitir. Waa 15 mitir ballac ah iyo 20 dhirir ah. Waddada waxa uu ka haystaa 15, sida boosaska finti barkuundishaha ay yihiin ama ay u badan yihiinba. Marka cabir ahaan waa cabir waasac ah oo macquul ah. Dhulka noocan oo kale ah waxaa ka dhisi kartaa haddaa rabtid hal fillo oo weyn oo ilaa 5 qol, 6 qol ah, xitaa 7 qol iska dheh. Haddaa waasac rabtidna saddex ayaa dhihin, saddex aad u yarta, afar oo kale ama shan beel loo ku yahay. Waxaa kaloo la sameyn karaa in laba qayb laga dhigo, qaybtiiba afar qol, jiko, musqusha laga dhiso, ama saddex qol iyo saddex qol, si waasac fiican aa usii heshid.
Qayb waad degi kartaa, waad kireysan kartaa. Marka waa noocyada cabiradooda loogu jecel yahay, waa cabir waasac ah, macquul ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo booskani leeyahay, walaalayaal, booskan iibka ah waxaa hormarta hal wado oo ah waddada hadda aad arkaysaan. Haddii la dhaho marka jidad ahaan waa hal jidle, saddex dhinac ee kale waxaa ka xigo dhul dad kale leeyahay. Waa hal jidle. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka jihada u jeedo booskani, walaalayaal, waxa u jeedaa jihada waqooyi. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay hal jidle, isla markaasina ah waqooyi ujeed ama waxaa dhihi kartaa qibla ujeed, hadba sida u taqaano. Dabcan markaa Muqdisho joogto, salaada waxaa loo dukadaa dhanka waqooyi amaba Soomaaliya oo dhan. Marka jihadaas ayuu u jeedaa. Inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa walaalayaal. Haddii aan u imaado dhanka iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 33,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Sidaa marar badan idiin sheegaba, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagtaas hadda aan idiin sheegayo waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro oo aad booska ku qanacdid, waa ku geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqantahan wax mushkilo ah malaha, qof familkaada ku kalsoontaha soo dirsanaysaa ama saaxiibada waa geynaynaa. Markaad soo aragtid ood si fiican u fahantid, ku qanacdid qiimaha, wixii macquul ah waan ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala. Balse run ahaantii qiimaha 33,000 ah waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeele waa dhul laamiga aad ugu dhow, u jiro keliya 8 9 boos aa dhehe, raalli ahaada, meel dhisan ku yaala, mustaqbal fiican leh. Waxaa laga dhulkaa waqti dhow inuu lacag intaas ka badan uu ahaa oo hadda xoogaa hoos u dhac dhulka uu saameeyey. Marka waa qiyaasi kartaa yacni in lacagtaas ay soo noqon karto oo aad aada uga faa'iidid. Shirkadda Dallas Real Estate mar walba waxaa ku dadaalnaa in macaamiisheena aan qancino, dhulal nadiif ah usoo gudbino, faa'iido leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga booskaani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Waa u dhan yihiin warqadihiisa kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul isku darsaday, meel istiraatiiji ah inuu ku yaallo, deegaan ah, laamigu u dhow, haddana dukumentigiisa uu saxsan yahay. Haddii aan si kooban uga hadlo walaalayaal waxyaabaha idinka anfici karo dhulkani, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa maalgashi iyo in lacag kugu kororto mustaqbalka. Midda kale, wuxuu ka anfici karaa inta dhisato aad kiraysato. Walaalayaal, kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, TikTok, Facebook sidoo kale follow naga soo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan si waxyaabaha ama muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno aad markiiba u heshaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.